Waxaa si weyn magaalada Woodward ilaa maanta looga dareemayey codaynta kaadhka jagada madaxweynenimo ee Somaliland. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Woodward ayaa saaka ilaa galabta waxa ay fayl ugu jireen sidii ay u codayn lahaayeen inay u dooran lahaayeen madaxweynaha Somaliland. Haddaba TV-ga Somali News ayaa waxa uu wareystay saddexda guddoomiye ee matalaya saddexda xisbi, labada xisbi ee mucaarad iyo xisbi xaakimka Kulmiye, waxaana mid kastaaba sheegay inuu rajo weyn ka qabo codka degmada Woodward iyo guud ahaan deegaanada hoostaga.
Maanta waxaa bilaabantay doorashadii madaxweynaha Somaliland. Waxaanu joognaa degmada Woodward. Doorashadiina saaka 6dii way ka bilaabantay Woodward iyo deegaamada ay xukuntaba. Anigu waxaana guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle. Waxaana aniga iyo taageerayaasheeduba maanta ay u dareereen inay u codeeyaan madaxweynaha mustaqbalka dhow, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Haddaanu nahay xisbiga Rajada Shacabka Wadani, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu meel walba dalka Somaliland, lixda gobol ee waaweyn ama marka la yidhahdo 13-ka gobol ee Somaliland ee hadda jira, inaanu annagu ugu horeyno ayaanu taageersannahay.
Sheekh Axmed Debey, ahna xubin ka mida guddida kaambeynka gobolka Togdheer. Waxaan halkan galabta waxaa noo socdaa doorashadii, meel wacan bay noo maraysaa. 8 goobood oo deegaanka Widhwidha ayay si wanaagsan oo nabadgelyaha uga socotaa. Ciidanka amniga ama ciidanka qaranka ayaa nabadgelyada sugaya. Doorashadaasi si nabadgelyaha ayay ku socotaa. Dadkuna shacabkuna aad buu isugu soo baxay. Qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa doorashadaa ka qayb galay. Weli kiyuugii baa lagu jiraa. De waa Ilaahay mahadii inay nagu soo gebagabowdo si nabadgelyo ah. Weliba waxaanu qabnaa rajo aad iyo aad u malayn maayo. De horta anu rajaba odhan maayo in intaa lagu kala foosay uun baan filayaaye.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Buuhoodle, Axmed Deeq Cabaase, waxaa saaka 13-kii bisha Noofembar guud ahaanba ka bilowday gobolka Buuhoodle codbixintii loo codeynayey doorashada madaxtinimada Somaliland. Si nabadgelyaha bay u dhacday, waanay socotaa. Hadda waa 5tii iyo qadaada. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadda Ilaahay baa iskale aan u mahad celinaynaa. Ciidanka bileeska militariga eriyada Buuhoodle joogaa aad iyo aad bay uga qayb qaateen. Dadka shacabka ah oo nabadgelyada u bislaaday aad iyo aad bay dadka shacabka uga qayb qaateen. Marka waxaan leenahay rajo wacanna waanu qabnaa haddaan nahay xisbiga UCID.
Gobolka xisbiga Wadani uu sheegay si aad iyo aad u mug iyo miisaanle ayay taageerayaashu ugu soo baxeen maanta. Si nabadgelyo ay ku jirto oo ballaadhan ayay dadku uga qayb qaateen. Waxay tusaysaa taasi inay dadku aad iyo aad ugu bislaadeen.
Aniga oo ah guddoomiyaha degmada Woodward, waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye in aan xisbiga Kulmiye ee degmada Woodward iyo nawaaxigeeda sanaaduuqdii ay taalay aanu si aad iyo aad uga soo baxno, 90% kaga soo baxano.
Oo Cabdiraxmaan Cali Nuur, ku magac dheer Injineer Wiishow, waxaan halkan ku faraxsanahay in aan maanta doorashadii muddo dheer aanu suganay, anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee degmada Woodward, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu doorashadii aan muddo badan usoo taagnay, muddo badan suganay ee dhegta u taaganay, inaan maanta halkan noogu soo gabagabowdo.
Magacaygu yahay Salaamaan Axmed Cawad. Waxaan maanta noo bilaabmay doorashadii Somaliland. Anigoo ah ka tirsan xisbiga UCID, waxaan leeyahay dee maanta suucan bay nagu dhamaatay, insha Allah waa guul, guul baan leeyahay insha Allah.
Waxaan joogaa degmada Woodward ee gobolka Buuhoodle oo saaka 7dii subaxnimo doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ay si toosa uga bilaabatay. Haddana saacaddu waxaa weeye 5tii galabnimo. Si toosna way u socotaa, amni iyo nabadgelyana way ku socotaa, dadkuna way codaynayaan, fiilooyin bay ku jiraan saacaddan. Goordhowna way soo xidhmaysaa oo xilligii komishinka qaranka ugu talagalay. Amniguna waa tamaam oo waa taam. Mahadda u horreysa waxaa le ciidamada amniga, bileyska iyo militariga oo si laxaadle arrintan uga qayb qaatay, iyo shacabka dhammaantiis oo arrintan si fiilo gadaala u lahaa. Waana saacadduna waa 5tii galabnimo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saacadda ilaa 7dii iyo 5tii inta ka dhex leh oo si toos ay u socotay doorashadu.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.